Qof dumar ah oo uur leh oo xaamilo ah in xabsi la geliyo ama neeftiid la geliyo wax xaaraam ah waaye. Waxaan kala weynana ma ahan, oo waxaan nahay dad garan kara xaquuqda qofka dumarka ah ee uurka leh uu leeyahay. Wuxuu qofka dumarka u baahan yahay markuu uur leeyahay in barbaleemka laga ilaaliyo, mashquulaadka laga ilaaliyo, meelaha kulaylka ama dhibaatada ah laga ilaaliyo, hadallada maaragtay adag laga ilaaliyo, la ixtiraamo. Intaasuu mudan yahay. Intiina gabadha walaasheena waa la marinay oo waa waajibna saaran inaan markaa maaragtay qof walaala aan dhibaateynana ma rabin. Sida runtii mana dooneyno, mas-uuliyadana inaga saaran dumarka iyo dhammaan bulshada Guriceel ku nool. Walaashana marka way jirtay lacag loo haystay oo qaan ah oo dad ku sheeganayay inaan maxkamadda u gudbinay. Maxkamadda markii loo gudbiyena waxaa lagu soo xukumay lacag $52,000 ah. Iyadaas ayayna u joogtay saldhigga dhexdiisa. Waxaan u diyaarinay qol muraaxad leh, taaqada leh oo deganeed, oon ugu talagalnay inay halkaa joogto inta maaragtay ahladii qaanta ka bixinayso. Intaa kadib waxaan rabnaa dhammaan dadka ahalka ah ama muxsiniinta ah ama wax haysto meel kastay joogaanba inay horta gabadhaas soo caawiyaan walaashana ooy wax ay karab istaagaan. Sida runtii annaga ayaan u yeernay saxaafadda si walaalka wax u gaaraan. Annagu markaan u yeernana, haddee weriyaasha aan u yeernay, waxaan dhahnay gabadha baahideeda iyo arrimaheeda siday dadka walaalka muxsiniinta wax ugu gudbisinaya kala shaqeeya. Waa laga yaabaa marka weriyaashu inay waxyaabo ku dareen, ay film sameeyeen, waa laga yaabaa. Sida runtiina annagu markii maba aanan ku magaciisiyeynin oo waxaan rabnay inay gabadhu ay dadka wax weydiisato. Weriyahaya ayadaana isku daynay. Weriyuhu nalama maamulo, saldhigga nalama maamulo, annaga u cancannay. Waxaanan doonaynay in gabadhaas walaashana ah ay hesho walaal taakuleeyo oo karab istaago oo haddii qaantan ka qayb qaato. Annaga ruux annaga booliis ahaan waxaan diyaar u nahay haddii aan helno ahli iyo walaal dhammaan Soomaali iyo dad muxsiniin ah, annagu islaamna waa ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka barnaamijka la mariyey social mediaha barnaamij been abuur ah weeye. Way jirtaa gabadhu inay magacaysiinaysay, laakiinse barnaamij la badiyo sidii loogu talagalay iyo qolkii ay ku jirto qolaan ahayn laga sameeyey, waxyaaba sidaas waaye. Marka annagu waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan kusoo kaabiyo qof walba oo islaama walaala inuu gabadhaas walaashana usoo taakuleeyo haddii Alla idmo. Diyaarna waxaan u nahay insha Allahu inaan xataa maadaama ay qof xaamilaa ay ahayd, caafimaadkeeda waan ka warqabnay. Hadday xataa hawo u baahan tahay, waxaan samaynaa baabuuraan siinaynaa, hawooda hawaan soo siinaynaa, horena waan u siinayna, wayna og tahay walaashana. Marka waa mahadsantihiin dhammaan ummadda.